Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu tababar ku aadan nabadda iyo horumarinta isdhexgalka bulshada u furay ilaa dhalinyaro gaaraysa 100 dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu talagalay in bulshadu ay uga faa'iideeyaan. Warbixin arrintaa la xiriirta, Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah, islamarkaana lagu baranayo horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, ayaa waxaa degmada Hiliwaa loogu qabtay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid lixda waaxood ay ka kooban tahay degmada Hiliwaa. Waxaana tababarkaasi furay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Hiliwaa, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in dhalinyarada ay aas-aas u yihiin nabadda iyo dowladnimada.
Tababarkan dhowr weji ayuu ka kooban yahay. Waxaan u baahannaha marka dhallinyaro firfircoon, hormari karta degmadooda, hormari karta dalkooda, kana shaqay karta arrimaha khuseeya ee degmadaas, ha naqata amni, ha naqata horumar, ha naqata nadaafad, intaba way u istaagi karaan. Marka waxaa la rabaa, maadaama aananay dad yaryar oo dalkan oo u baahan yahay xoogga oo u baahan yahay ay yihiin dhallinyarada, inaan ka faa'iidaysano xoogga nagu jiro, uguna faa'iideyno bulshada ama shacabka ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa sheegay in bulshada reer Hiliwaa ay diyaar u yihiin horumarka degmadooda.
Runtii farxad ayay tahay inaan arko dhalinyarada degmada Hiliwaa oo fanaanada cad wato, u fadhiya seminaar, dantooda gartay, una istaagay horumarinta dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda iyo deegaankoodaba. Runtii seminaarkan waa seminaar aniga aan dalbaday, waa seminaar aan ugu talagalay dhalinyarada degmada Hiliwaa in loogu qabto xarunta degmada. Micnaheedu waxay ahayd inaan isku barano marka hore, maadaama aniga aan degmada ku cusbay hadii 2 bilood, 3 bilood aan joogo. Fursad labaadna waxay noo tahay in aan dib idin xasuusino, maadaama gobolka Banaadir tiimkiisa nagala joogo guddoomiyaheeni arrimaha bulshada, ahnan saaxiib dhalinyaro, sida guddoomiye uu noo sheegay Makaraan, aan horey noo aragno una naqaan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan seminaarkan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Imaan Nuur Iikar, oo tababarka furay, waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan aqoontooda iyo xoogooda.
Waxaan rabnaa marka naftaadana barnaamijka waxaa qayb ka ah adiga saa isku horumarin lahayd, maskaxdaada saa u korin lahayd, caqligaada saa u korin lahayd, sida aa ugu faa'iidaysan lahayd khayraadka marka degmada ay leedahay, waxyaabaha ka jiro. Mararka qaarkiisa fikirkii anagu nagu jiraa, fikirka marka waa inuu soo baxo, waa in laga faa'iidaysto. Shaqooyinkana waxa waaye, maalan barnaamij waxaa jira oo la leeyahay shaqo abuur iyo waa iska barnaamij oo muddo yar oo lagu kala tagaayo, laakiin haddii aan si fog aan u fakerno oo aan dhahno beerihiina waa falanaynaa, xoogay u baahanaya, maskaxay u baahanaysaa, xoog iyo caqli iyo maskax iyo waqti iyo juhdi.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.